Mawduuceenna maanta, daawadayaal, sidaad aragtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhoolatus awoodeed iyo aqooneed maanta soo bandhiga ayaa waxa uu kiciyey diyaarad ka mid ah diyaaradaha ay Jamhuuriyadda Somaliland maanta magaceeda ku sharaxday ee bilowga u ah diyaaradaha ay yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa arki jirteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaran gaadhi la yidhaahdo calanka Jamhuuriyadda Somalilandna ku sawiran yahay 001 ah, maanta madaxweynuhu waxa uu kiciyey diyaaraddii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato oo ah calaamadda sidata SL oo loo soo gaabiyey Somaliland 001 ayuu maanta kiciyey. Sida aynu ognahayna, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ahaa pilot, maantana waxa uu muujiyey in ay hadday xaaladda halkaas soo gaadho uu yahay nin kicin kara diyaaradaha, islamarkaana haddii cir iyo dhulba dalkan in laga difaaco loo baahdo difaac ka difaaci kara. Daawadayaal, arrintan maanta lagu soo bandhigay Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaaradda ku kiciyey waxa ay iba fur tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelatay diyaarad sidata lambarkeeda ama calaamadeeda u gaarka ah ee SL, islamarkaana diyaaradda uu kiciyey maanta ay tahay SL001. Diyaarado kaloo fara badanna aynu leenahay insha Allah, dhowaanna sida ee la rajaynayo ay suurtagal tahay inaynu yeelano Somaliland Airline oo caalamka u kala gooshta. Daawadayaal, waxaa og tihiin in dalal badan oo maxaa la yidhaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay xilligan ku foogan yihiin inay dhibaateeyaan, waxyeeleeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu ku tusayey xirfaddiisa in haddii loo baahdo uu yahay nin cir iyo dhulba dalkan ka difaaci kara. Waxaad ogeydeen, daawadayaal, oo iyaduna arrin la yaab la ah, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar oo ku dhawaaqay ama soo jeediya hanjabaad ah in dowladda Masar ay Somaliland cunaqabatayn saarayso, dagaalla la gelayso haddii ay saxeexdo MOU-gii hore loo kala saxeexday oo heshiis dhaba loo bedelay. Tani waxay, daawadayaal, markhaati ka tahay natiijada halka ugu dambeysay ee la soo gaadhay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya oo dhinac walba ka soo dhammaaday, isla markaana cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland meeluu joogo iminka uu ku toosay, isku dayga ugu dambeeyena uu isku dayay. Haddaba daawadayaal reer Somaliland, waxaynu ognahay inaynu arrinta soo qodxatirnay, waxaynu ognahay inaynu caqabadoo dhan ka soo saarnay, waxaynu ognahay inaynu aan waxba laynoola hadhin, hadal hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, dagaal hadday tahay, hujuun hadday tahay, dhexdeennoo laga ugaarsado hadday tahay, inaan wax laala wax laynoola hadhay jirin ayaynu ognahay. Waxaasoo caqabadana aynu kasoo gudubnay. Waxaa la sameeyey isbahaysiyo fara badan, isbahaysiyadaasoo aada og tihiin maanta kuwa gudahana in loo samaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii xilka looga qaadi lahaa, isbahaysiyada dibaddana ee Masar ka mid tahay, ee Eritrea ka mid tahay, ee Qatar ka mid tahay, ee Turki ka mid yahay, ay Soomaaliya u samaysatay sidii ay maanta danaheenna inoo gaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu aqoonsigii ku helnay, heshiisyo caalamiga ana ay ku galnay, in lagu hor istaago. Dhammaan isbahaysiyadaasi way guuldarraysanayaan. Waxay ku guuldarraysanayaan halka aynu hiigsanayno, daacadnimadeenna iyo ujeeddada aynu leenahay oo aynaan cid bini aadana ku dulmaynin, laakiin ujeedka aynu leenahay ay tahay inaynu ka midha dhalino jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynaan cidina ku dulmaynaa jirin, ayaa waxaa laga soo hor jeedaa inay Somaliland ay Somaliland noqoto. Waxaa la adeegsaday si cid kastoo la adeegsan karayo. Waxaa la adeegsaday isbahaysiyo xoog leh oo shisheeye oo dowladaha Somaliland cadowga ku ah oo aanu kala hadhin. Isbahaysiyadaasoo dhamina waxay isu bahaysteen inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiga ah, ee aqoonsiga keenay, ee heshiisyada caalamigaa galay, ee maantana ku fara adeegaya in Jamhuuriyadda Somaliland aan meel looga soo dhacaysanin inay xilka ka tuuraan, inay Somaliland aqoonsigeeda hor istaagaan ayay isbahaysiyada dibadda loo samaystay. Waxaa dhinac socda, daawadayaal, isbahaysiyo gudaha Ka jiro aynu ognahay oo ay ugu dambeysay wasiirkii maaliyadda ee Nabad iyo Nolol Beyle oo isgamaarinayey oo ujeeddada uu Somaliland u joogay aanu dareensannahay, in badanna tuhun ku xeernaa, oo saacadii ugu dambeeyey isna ka badheeray inuu isbahaysiyada loo u samaysan inay Madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdixilka kala wareegaan uu isaguna xoojiyey. Haddaba daawadayaal, isbahaysi dabadeed iyo mid gudaba weynu kaga adkaanayna marka aynu nahay kuwo qadiyadooda daacad ka ah, kuwa jiritaankooda daacad ka ah, kuwa ujeedka ay tahay inaynu ka midho dhalino Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, siyaasiyiinta reer Somaliland marnaba maynaan kala jeclaaneen isbeddel siyaasi ahoo dan u ah Somalilandna. Awalna waynu guuri jirnay, inaynu guurnana waynu doonaynaa, laakiin isbeddelka maanta la hadal hayo iyo isbahaysiyada loo samaysanayo in Somaliland lugta lagu qabtaa ma aha mid dan u ah Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid ka ageynis ah kaa. Sidaa darteed waxaa xilka ina saareen uu yahay inaynu dhammaanteen ku fara adeegno jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aynu mar walba isha ku hayno yaa ku habboon oo horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinla ilaalinaya, yaa ku habboon oo horta ay qadiyadda iyo maxaa la yidhaahdaa gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhabto daacadka ah. Taasaynu inagu wax ku xulanaynaa, ma kala jeclaanayno, reer hebel uguma kala yeedhayno, reer hebella inama khuseeyaan. Muhiimaddeenu waxa weeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland yaa dan oo ah oo aynu ku aamini karnaa. Waxaad aragtaan laba isbahaysi oo daawadayaal labadaba loo samaystay Muuse Bixi inay jiraan. Midna waa kaa dibadda ee dowladaha caalamka, kuwo awoodda badan sheeganaya, 50-meeyo sannadood soo jiray, 60-meeyo sannadood soo jiray, oo maanta maxaa la yidhaahdaa mid keliya uu kusoo hagaagi kari waayey. Hadday tahay Soomaaliyada dariskeenna, hadday tahay Masar, hadday tahay Eritrea, hadday tahay Qatar, hadday tahay Turkiga lugooyada iyo hoosaasada inagula socday, yacni mid quri wuu waajihi kari waayey arrinta Somaliland. Dabeetana isbahays baa loo samaystay ay ugu dambeeyeen saddexdii kaba badheera iyagu ee Eritrea, ee Masar iyo Soomaaliya. Saddexdaasi waxay ka badheedheen inay Somaliland aqoonsigeeda hor istaagayaan, madaxweynaha aqoonsiga keenan ay dagaal la gelayaan. Waxaa loo gudahana waxaa ka samaystay, sidaynu ognahay, isbahaysi xisbiyo tartamaynu naqaanay, maxaa la yidhaahdaa haddii aba ka dhigo madaxweyneyaal tartamaynu naqaanay. Laakiin maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hal musharax ama hal maxaa la yidhahdaa xisbi ama hal urur waa u bareeri kari waaye. Waxay noqotay wax la yidhahda isbahaysi in la sameeyo, isbahaysigaasoo ujeedkiisuna uu yahay in maxaa la yidhaahdaa uu dhinac socdo isbahaysiyada dowladaha dibadaha ee Somaliland cadowga ku ah, oo mar la doonayo in hal mar gudaha iyo dibaddaba lagaga kaco. Taasi waynu aragnaa, feejignaan fara badanna waynu ka qabnaa. Waxaynu ku soo ururinaynaa daawadayaal inaynu Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda uun mar walba ilaashano, siyaasiyiinteennana kaynu aragna inuu daacad ka yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aynu mar walba codka iyo taageeradaba siino. Innaga waxaa inoo muhiima shacab ahaan inay Somaliland jirto, innaga waxaa inoo muhiima shacab ahaan in qarannimadeenu jirto, innaga waxaa inoo muhiima shacab ahaan inaynu nabadgelyo ku noolaano oo aynu dalkeena gudihiisa Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo ugu noolaano, si aynu danaheena gaarkaa u qabsanno. Inta xilalka inoo haysana aynu xilalka aynoo hayaan kula xisaabtano insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, mawduuceenna gelin hore ee maanta waxaan idinku soo koobayaa intaa. Waxaana jecelahay inaad mar walba ahaataan kuwo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay qodobka keliya aynu ka midaysannahay. Wixii intaa dhaafsiisanna aynu kala xulanno ka ku habboon. Midna ergi mayno, midna fogeyn mayno, midna nici mayno, midna reer hebel ugu yeedhi mayno. Keliya waxaan rabnaa inaynu ku miisaano yaa dan inoo ah.